Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobadaad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda Ingiriiska oo shuruud fudud ku xidha in si rasmiya dood looga furo aqoonsi ay siiso Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland oo sheegtay in aanu Shiinuhu u yeedhin karin cidda ay cilaaqaadka la yeelanayso. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa diiday baadhitaanka caafimaad ee Covid-ka ka hor kulankii uu la yeelanayay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka rool warkeenna. Kuwa iyo kuwa kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Dowladda Ingiriiska ayaa kasoo jawaabtay codsi ay u gudbiyeen muwaadiniinta reer Somaliland ah, kuwaas oo ka codsanayay in Somaliland aqoonsi ka hesho dowladda Boqortooyada Ingiriiska. In ka badan 10,000 oo qof oo reer Somaliland ah oo saxeexay dalab lagu doonayo aqoonsi ay hesho Somaliland ayaa waxaa kasoo jawaabay xafiiska arrimaha dibadda iyo barwaaqa sooranka Ingiriiska, waxaanay sheegeen in ay qiimeeyeen codsiga ay soo gudbiyeen ee lagu dalbanayay aqoonsiga Somaliland, waxaanay sheegeen in ay Somaliland ula macaamilaan si toos ah oo uu ka dhexeeyo xidhiidh wanaagsan, balse aanay u aqoonsan weli dal madax bannaan. Xafiiska Foreign Commonwealth Office waxa uu ka dhawaajiyey in loo baahan yahay in Somaliland iyo Soomaaliya sii wadaan wadahadaladooda si ay mustaqbalkooda go'aan uga gaadhaan. Dowladda Ingiriiska waxa kaloo ay xustay in haddii la helo dad gaadhaya 100,000 oo qof oo reer Somaliland ah oo saxiixa dalabka lagu doonayo aqoonsiga Somaliland, in markaa la tixgelin doono oo ay dowladda ku cadaadin doonto in dood rasmi ah oo la xidhiidha aqoonsiga Somaliland laga furi doono baarlamaanka Ingiriiska. Hadalkan kasoo yeedhay dowladda Ingiriiska ayaa kusoo beegmaysa markii dhowaan baarlamaanka dowladda Britain ay dood ka yeesheen qadiyadda aqoonsiga Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, ayaa sheegay inaanay dowladda Shiinuhu u yeedhin karin dalkiisa cidda ay la yeelanayso xidhiidhka diblomaasiyadeed, maadaama ay Jamhuuriyadda Somaliland tahay dal madax bannaan. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo ku guda jira booqasho rasmi ah oo wafdi uu hogaaminayey ay ku tageen dalka Taiwan, waxa uu jawaab ka bixiyey dowladda Shiinaha oo naqdiday socdaalka ay ku tageen magaalada Taipei ee dalka Taiwan. Wakaaladda wararka ee Somaliland ee Sonla oo soo xigatay warbixin ay daabacday wakaaladda wararka ee Reuters, waxaana wasiir Ciise Kayd caddeeyey in Somaliland ay dal ahaan dhalatay iyada oo xor ah, islamarkaana ay xor u tahay cidda ay la yeelanayso iskaashi ganacsi iyo mid diblomaasiyadeed.
Now we happen to decide as a sovereign country who we want to deal with and formally engage with. And we have two conditions for that. Condition number one is when you're coming as a foreign country dealing with Somaliland, you have to know that you're dealing not with a portion of another country, but with a country called Somaliland. Secondly, when you're coming and dealing with us, there should not be any conditions or strings attached. That's what Somaliland stands for, and that's who we are.
Wasiirka arrimaha dibaddu waxa uu intaasi ku daray inay Somaliland la macaamilayso cid kastoo xushmaynaysa madax bannaanida dalkiisa oo doonaysa inay xidhiidh ganacsi yeeshaan, iyadoo aan lagu xidhaynin wax shuruud ah. Geesta kale, wakaaladda wararka ee Reuters waxay soo xigatay wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo sheegay inaanay Somaliland wax deyn lacageed ah weydiisan Taiwan. Jamhuuriyadda Somaliland iyo Taiwan ayaa yeeshay cilaaqaad iyo xidhiidh saaxiibtinimo sanadkii 2020-kii, waxaana isweydaarsadeen laba safaaradood ay ka kala furteen labada dal. Maxkamadda sare ee Qaramada Midoobay ayaa Arbacadii toddobaadkani ku xukuntay Uganda inay siiso Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo lacag gaadhay 325 milyan oo dollar oo magdhow ah, taasoo la xidhiidhay dagaalkii arxandarrada ahaa ee u dhexeeya wadamada dariska ah, kaasoo bilowday dabayaaqadii Sanadkii 1990-meedyadii. Maxkamaddu waxay xustay in magdhowgan lagu abaalmariyey Congo waxyeelada dadka iyo hantida ka turjumaysa waxyeelada soo gaadhay shakhsiyaadkii iyo bulshooyinkii, taas oo ka dhalatay jebinta Uganda ee waajibaadkeeda caalamiga ah, ayuu yidhi madaxweynaha maxkamadda John O'Donoghue oo ah garsoore Maraykana. Amarka magdhowga ah ayaa yimid in ka badan 15 sano kadib markii maxkamadda Qaramada Midoobey ay xukuntay xukun adag oo ka kooban 119 bog oo ah in dagaalka ay ciidamada Uganda ka wadeen Congo uu jebiyey sharciga caalamiga ah. Sanadkii 2005-tii maxkamadda ICJ waxa ay xukuntay in Uganda ay bixiso magta, balse weligeed ma bixin. Lacagtan la xukmiyey ayaa aad uga hooseysa codsigii ahaa in ka badan 11 bilyan oo magdhow ah oo Congo ay ka dalbatay qabsashada gobolka Ituri ee waqooyi bari ee dalkaasi. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa ugu baaqay dhammaan muwaadiniinta Maraykanka ah ee weli jooga Ukraine inay si deg dega uga baxaan dalkaasi. Waxa uu sheegay in Ruushku ciidamo soo dhoobay xadka uu dalkaasi la leeyahay Ukraine oo ay xiisadu cakiran tahay, isaguna aanu doonaynin inuu diro ciidamo soo samata bixiya muwaadiniinta Maraykanka ah ee dalkaasi jooga haddiiba ciidamada Ruushku dalkaasi galaan. Biden ayaa sheegay in arrimuhu si deg deg ah ay isku bedeli karaan. Waxa uuna hadalkan madaxweynaha ku soo beegmayaa kadib markii hogaamiyaasha Estonia, Latvia iyo Lithuania ay ugu baaqeen xulafadooda NATO inay xoojiyaan taageerada militari ee bariga Yurub. Ruushka ayaa si isdaba joog ah u beeniyey inuu jiro qorshe uu ku doonayo inuu weeraro Ukraine, inkastoo in ka badan 100,000 oo askari ay ku hareereysan yihiin xadka ay la wadaagaan Ukraine. Sidoo kale Ruushka ayaa waxa uu bilaabay dhoolatus ciidan oo baaxad leh oo ay la sameynayaan dalka ay jaarka yihiin ee Belarus. Ukraine waxa ay Ruushka ku eedeysay in uu ka xanibay marinka Badda Madow. Aqalka Kremlinka ayaa sheegay in ay doonayaan inay dhaqangeliyaan khadka cas si loo hubiyo in Ukraine aysan ku biirin gaashaanbuurta NATO. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ku boorisay in muwaadiniinta reer Maraykan ee ku sugan Ukraine ay si deg deg ah uga baxaan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay inay la tacaalayaan ciidamada aadka u tunka weyn, ayna xaaladda si dhaqsiya ah isu bedeli karto. Ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayaa Khamiistii sheegay in Yurub ay wajahayso dhibaatadii ugu weyneyd ee dhanka ammaanka muddo tobanaan sanno ah. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in la xasuusto sababaha ay reer galbeedku ay u taageersan yihiin Ukraine. Poland iyo Ingiriiska bali maayaan duni dal xoog weyni u awood sheegto ama uu weeraro dalalka la dariska ah. Ma aqbalayna, sababtuna waa in aan rumaysannahay in dhammaan dadkoo dhammi ay xaq u leeyihiin in ay nabad ku noolaadaan oo ay doortaan cidda xukumaysa oo ay go'aan ka gaadhaan ururka ay doonayaan inay xubin ka noqdaan ama ay doonayaan in ay ka baxaan. Reer galbeedku waxay ka cabsi qabaan in dhoolatusku uu hordhac u noqdo duulaanka Ruushka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku tilmaamay cadaadis nafsi ah. Hase yeeshee wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov oo ka hadlaya kadib wadahadal uu dhiggiisa Britain Liz Truss kula yeeshay magaalada Moscow ayaa sheegay in reer galbeedku ay ku qanacsan yihiin in ay damaanad ka dalban karaan Ruushka, balse ma jirta cid siinaya Ruushka damaanadda khadka cas ee uu doonayo. Waxa uu sheegay in aanu fahmi karin walaaca reer galbeedku ay ka qabaan dhoolatusyada militariga Ruushka. Waxaanu sidoo kale ka hadlaynaa xidhiidhka aanu la leenahay Jamhuuriyadda Belarus oo uu ka mid yahay diyaargarowga iyo qabashada dhoolatuska oo bilaabmi doona maalmahan, oo ah waxa London iyo dalalka reer galbeedku walaaca geliyey, iyo sidoo kale xaaladda ciidamada Ruushka ah ee la geeyey dhulkayaga ee sida aan la fahmi karin walbahaarka iyo dareenka naxdinta leh ku abuuray saaxiibadayada Ingiriiska ah iyo wakiilada reer galbeedka. Xiisadda hadda taagan ayaa timid 8 sano kadib markii Ruushka uu qabsaday jasiiradda Crimea ee koonfurta Ukraine. Wixii markaasi ka dambeeyey, ciidamada Ukraine waxay u taag lahaayeen dagaal ay kula jiraan fallaagada uu Ruushku taageero ee ku sugan deegaanada bari ee u dhow xuduudka Ruushka. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xildhitabinteenna wareed. Intaynu warkan warka iga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.